Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo u dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludug.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdilaahi. Maanta waxaa igu horeysa maalin aan soo galo aqal Soomaali, cunta Soomaali saxa oo miyiga laga cuno. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, waana runtii ugu mahad celinayaa maanta inaan tijaabadaas tijaabiyey. Fikraddan ka aaminsanaa iyo saan islahaa iyo say maanta aan u arkay aad iyo aad bay u kala weyn tahay. Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waa sax weeye.
Muxubo ruuxeed waa qofka duubaysa meesha.
Muxubo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrintan waa historic, maxay tahay, xusuus dheer bay nagu reebaysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin inaad casuuteen oo naga duubteen oo annagana aan la sheergarayno dadkii aan ka nimid. Wax walba waa aragga ku fiican yahay. Si kastaa noga sheekayno qof fahmi kara ma leh, laakiin markaan tusno dadkii way garanayaan waxaan ka hadlayno intii aan hore u arkay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guriga yar waa dugsoon yahay, inkastoo banaanka marka laga arkaa isdhahaysa waa tabcaan, laakiin gudaha marka la galo farshaxanka ku yaala iyo suuda meesha uu celinayo iyo sida loo wasteeyo roobka inuu celiyo oo korkana bambiiro laga saaray, dhinacyada bambiiro laga saaro, waxaa loo xeeladeeyey si loogu noolaado. Qof walba meeshu ku nool yahay inuu xeeladaysto way si ugu noolaan lahaa. Marka aad bay u xeeladeeyeen inay nolol fiican ka samaystaan oo gudihiisa marka lagu jiro inaad sar ku jirtid iyo inaad meel kale joogto kala garan maysid. Marka waa kaas, waa sax, qurux weeye. Haa, marka
Nadiifo, nadiifo.
Waa gabadha gurigeeda maanta nagu soo dhaweysay oo neefka noo qashay oo hilibkii la qalay oo sidiisii dhadhankii originaalka noo samaysay. Gurigan farshaxankiisa aad ka u jeedaan gabadha iskale weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mararka dambaanu nabaado gobolkana oo meel aan xasuusnaan doono sida ay noo soo dhaweysay iyo sida u qurux badan yahay gurigan, farshaxanka ku yaala iyo aartiga ka muuqda, magaalo kasta lagama helo. Marka walaal, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Afkaaga caanagee lagu qabay. Annaga waxaan jecelahay reer guuraha haddaan nahay, reer magaalka qurbaha jira inay noo yimaadaan, sidaa iyo si ka daran inaan u soo dhaweyno, xoolaha aan haysano inaan wax uga qallo, inaanu tusno nolosha aanu ku noolnahay, xaaladahayaga wixii naga jaban inay nala toosiyaan, iyaga wixii ka jaban ay u dhadhamaya inaanu dhadhansiino. Waxa weeyaan saa iyo si lamida weeyaan iyo xusuus wanaagsan.
Mahadsantahay, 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 aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay.
Isku toostay maanto Puntland tiskaado, tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 bulaasho dowladda ma noqotay. Isku toostay maanto Puntland tisqaado, tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 Tabsha qarankana ka tilmaamay dunidu manta lagu tanaade, ka tilmaamay dunidu manta lagu tanaade. Tagtayo Puntland tigsaday adduunku